Kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Somaliland madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka Somaliland oo wakiilada iyo guurtide iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee codiya waddan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu horreynna u mahadnaqay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, bahda culimada, bahda ganacsatada, bahda warbaahinta, bahda waxbarashada iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo maalintii shalay deeq agab caafimaad soo gaadhsiisay Somaliland, maantana sida uu madaxweynuhu sheegay soo gaadhsiin doonto agab kale oo caafimaad ah, isagoo intaasina raaciyay fariimo caafimaad oo u diray shacabka Somaliland, isagoo hoostana ka xariiqay inaan waqti xaadirkanin shacabka Somaliland lagu soo rogi karin xaalad bandowa.
Suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhacaa, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca. Marka waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo aynaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Innagu dhibaatooyin kalaa dad kale inoo dheer. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan. Ma odhan karna dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto inteena badan, 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo. Qofku wixii daruuriya markuu baxana inuu is ilaaliyo.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyay inaanay jirin waqti xaadirkani wadahadal dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya oo qorshaysan. Waxaanuu fariin u diray siyaasiyiin iyo madax dhaqameed muddooyinkii u dambeeyey dalbanayay in si deg dega loo furo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan idin sheegay maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya? Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya wada hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan wadno. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaali ah oo tiri shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Marka ninka la idhaha madax dhaqameed dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isagu imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn baynoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoobo.
Isagoo hadalkiisii wata madaxweynuhu waxa uu sheegay in dib loogu celin doono labadii xubnood ee u matela xisbiyada mucaaradka guddida doorashooyinka ee hore u soo celiye mudanayaasha golaha wakiiladu markay xildhibaanadaasi ka soo noqdaan fasaxa ay ku jiraan.
Waa dhowto laba golaa, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, Waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya haddaanu xukuumadda nahay. Waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dani ku jirto inaanu kula noqono talo oo la halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena aan ka egno. Waanu sagnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo.
Intaasi ka bacdi waxaa iyaguna hadalka madaxweynaha sii adkeeyey guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka Somaliland, waa wakiilada iyo guurtida.
Ictiraaflii midnimadeenaynu kaga soo gudubno, waxaynu u noqonnay ma jiro. Waynu jecelnahay inaynu golayaasha adduunka fadhiisanno, laakiin waxaynu u iilannay oo inagaga maqanin runtii ma jiro. Ta kale, arrintan aafadan cudurkan adduunka Ilaahay maanta ku sabab uga dhigay, dee baryumaynu Ilaahay ku leenahay. Waxaa la yidhi ha isu wareegina, ardayn maynee, aynu kala fogfogaano un. Xubnaha kan maalintii dhaweyd madaxweynuhu gudbiyey, goluhuna ku celiyey, waxayla tahay dee golihii dhaqanna way u leeyihiin. Intaa ay fasaxa ku maqan yihiin dhammaantayba waxba ka badani ma hadhine, aan sugno. Goluhu xor buu u yahay, laakiin madaxweynuhuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae, intaa ha la aqbalo. Qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta. Madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanayo. Hadduu isagu u baahdo, ahlan wasahlan, dee isagaa kaxaysan, laakiin qaranka waxaa u yidhaaha madaxweyne.
Suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laysu dul saaran yahay. Haddaydan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayay, guddiyaa loo sameeyey. Waxa laga hadlayay waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay. Waxa weeye midda labaad ee aynaan dee layna ku caalhelaynin waxa weeye haddii la yaho qof baa xanuunsanaya, waa lagu yaacaya. Iminka odayaasha Ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka la yaa hebel baa xanuunsanaya, qaraabadii oo dhan baa guriga ugu tegaysa. Dee wixii u tegayna waa qaadayaan, meeshuu taabtay taabanayaan. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado Xamar. Waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa maxaynu yeelnaa. Saddexaad waxaa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumeynayn, cidna qofna ayan dan shaksiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada labada xisbi ee mucaaradka iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa bay. Annagu wixii sharciga, wixii shuruuca waa shuruuc, goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay. Laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xisbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha.
Baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye golahu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labada cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin.
Dhankooda guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay baa waashay, laakiin tada inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato. Qaacidadan leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahdeen masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Marka madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wada hadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wada hadalka, tala midaysanna ku gallo. Arrinta ku saabsan golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto.
Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelnaa. Waxaan ku darayaa un waan anugu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawino u baahannahay la weydiistaa waa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa in civil society, Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof, waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale, halka dabka oo kale ah. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira hole ogol yahay. Waar kuma ogolin inay yooya Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogolahay inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatooyin ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan ayaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala hor dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Saadaf baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jiray, soolagooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda, niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxatan. Waxaan leenahay doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharci qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin, qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dee waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheeg sheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala.
Hadalkan ka soo yidhay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegmay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si aada loo hadalhayay wadahadal dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Namar Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiyaha caalamka badda Cas 24 TV.
Hargeysa.